Iyo gabdhahaygaba nooga soo daa, Ilaahu nooga soo daa. Ilaahu Rabbigay waxaan ku codsannay meesha ay nagu heshiiyeen aduu kumaad jirine, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo oo sharkooga gudaha u geli. Allaahuma aamiin. Inta bugtee takhtarada ku jirtana Ilaahu caafi, inta gardarada ku xidhana Allaha soo daayo, Soomaalina Ilaahay ha mideeyo. Dhammaan waxaan iga codsanayaa faatixadana mara, aamiinta dhaha. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani raxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim ghayri maqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Sadaqa allahu alcadiim. Waayah war walaalaha inta wanaagga taqaano like iyo sheerta intaa igu caawiya, dhaqaale anu kama doonaya. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed hanala aragto dulumka iyo gardarrada iyo baaba aanu nagu wado ee Soomaali inaan la baabiyo la doonayo. Taa un baan ka mid nahay haddaan ciisan nahay. Dalkayagii iyo diintayadii iyo dhaqankayagiiba waa lagu soo duulay. Dad shaadhkii islaamka noo sita, shaadh Soomaaliyeed noo sita ayaa noo heshiiyey, laakiin meeshay noogu heshiiyeen Rabbigay kuma jirin. Ilaahayna Cumar ha naga dulqaado, Rabbigay baan barinay, aamiin. Waar tolkayow, waa inaga arkaya dalkani dowladi kama jirto. Gaar ahaan waxaan la hadlayaa tolkay Ciise Weyne. Hadduu Galbeed joogo iyo hadduu Guban joogo iyo hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu City ku nool yahayba, waar fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca oo dhulkiinnii iyo dadkiinniiba iyo maatidiinniiba waa loo soo dhigtay inaan ini xasuuqo, inaan dhulkiina lala wareego, inaan cadow gacanta loo saaro. Reerka Habar Awal la yidhi iyo reerka maxaa la dhahdaa talada aanu dhiibanay aan anu ka dhashay ee nimankaa bafuur labe ee mamaasan tala gacanta kuma hayaan, tala aliyad gacanay tala ku hayaan ma jiro. Ragga koroneelada sheeganaya iyo maxaa la dhahdaa jaranaalada sheeganaya, Ismaaciil Cumar ku dheh, mid tala gacan ku hayaa ma jiro. Ninkaa buuran ee lahaa dhul dheer baa awrta loo rartaa, dhul ballaadhan, dhul ballaadhan ayaa awrta loo rartaa lahaa, waka tol buu yeeshay shalay toole. Cadaalada hadday Jabuuti ka jirto, shaqadiisii waa laga eriyey. Waraaqad baa soo baxday, wasiirka arrimaha gudaha ayaa waraaqad soo saaray inuu shaqa joojin u sameeyey. Maxaa maanta soo celiyey? Maxaa soo celiyey? Waxaa soo celiyey dalkeennu dowladnimo gacantiisa uu ka baxay. Reerka Habar Awal la yidhi iyo reerka Danaakile la yidhi ayaa ku heshiiyey. Habar Awalna waxay tidhi haddii aan heli karana Jabuuti waan la wareegi, haddii kalena te hambaabiiyaba oo Somalilandna waan dhistay, dhaqaalahoogiina waan boobay, anaana u dowladeeya. Waxaa oo dhan nugu wacanna war nin xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Kuwa tolkeena oo wiil iyo gabadh bale nimankaa Hiraab ee meesha haysta ee Ismaaciil Cumar ugu sarreeyo tala gacanta iniguma hayaan. Nin kastana waxaan ka codsanayaa inaad xamaanta qaadataan. Ciidanka nimanka ku jira ee Ciisana, waar dalkiinna kaalay oo daafaca. Ciidankii Jabuuti baad ahaydeen oo dalkaan inii dhaariyey oo cadowga ka daafaca baan ini yidhi. Cadowgii aad ka daafacayseen ka gudaha iyo ka dibaddaba maanta guduhuu fadhiyaa, guduhuu fadhiyaa oo shaarkii dowladdu noo xidhan yahay oo ina baabiinaya oo qarankeenna uu baabiinaya oo dhaqaalaheennana uu boobaya. Waxa ino maanta dardaana nii diraya Ciisow, waa la hadlaa looma hadlo, hadal badanna haan ma buuxsho. Inaad xamaanta soo qaadataan, inaad qoryahaad haysataan qaadataan. Inkastoo war miyaanad fahmin markii qoryahan inii dhiibay ee rasaasta laga guray inay ahayd bilow hadhow toole waxaad samaynayso markay kugu fahmaan ay madaxa kaa toogtaan. Waar kaca, kaca oo dhulkeenna xoreeya oo hooyadaa xorayso oo walaashaa xorayso oo marwadaada xorayso oo qaranka xoree oo Jabuuti xoree. Meel kastuu Ciisha joogo waxa laga dilayo ee laga baabiinayo ee la doonayo Ciise inaan la cidhib tiro, dhulka Soomaaliyeedna la bixiyo, waa ninka inuu Cumar la yidhaahdo. Soomaali waxaan ka codsanaynaa Ismaaciil Cumar inay faraha kala baxdo. Waar inaga baabi'iinna sida annagana noo galayo ayaa maanta dowladdii Soomaaliyeed looga tucsanayaa. Itoobiya lugtuu kula jiraa, cadow oo dhan lugtuu kula jiraa, geeskii Afrika uu baabiiyey, annaga gaar ahaan tolkii uuna baabiiyey, qarankaygiina uu baabiiyey. Soomaalina inuu naga horkeenuu doonayay, laakiin Ilaahay waa caadil. Ilaahay inuu caadil yahay, uu khafuura raxiim yahay. Waxa uu annaga nala doonayey reerkii xumaanta noo maleegayey ee xumaantayada ka shaqaynayey ee dalkayga cadowga ku ahaa ee maaliyadeeda boobayey ee nimankaa Ciise u fasaxeen, Ilaahay iyakuu Soomaali tusay. Ilaahay uu tusay calooshoodii iyo xumaantoodii iyo Soomaali diidkii ay ku dhaqmeeyeen. Dad Soomaalinimada raba maaha, dad bini'aadatinimo raba maaha, waa dad Soomaaliga markay maqlaan xanuunsanaya. Reerka Habar Awal Danaakilena way kiraysatay. Waar Danaakilay kuusoo kiraysatay oo cadow oo dhan bay kuusoo kiraysatay oo baab walba cadow bay kaaga furaysaa. Danaakili waxaan inaanu nagu daalin. Cadowgeennu Jabuuti fadhiyaa, dowladda Jabuuti baa cadow inoo ah. Odaygani waxba ma maamulo.
Uu maamulaaye uu ugu talagalay inuu taladiisii uu dalka loo dhiibay ee loo dhaariyey isagiiyo ilmaadeeradiiba inay dad kale inoo soo adeegsadaan ayna baabi'iyaan. Xaggan ila dhegaysta tolkayo. Cimrigay wuxuu ila sugay tolkay oo hunguri u socda. Waa kan dhalinyartaydii. Ila daawada xaggan, ila dhegaysta xaggan.
Hargeysa way tegaysaa, weligaa dood way noqonaysaa, hadalilaa hadal adduunkay qabanaysaa, Somaliland way tartamaysaa.
Maxaa ku dhacay?
Hargeysa way tegaysaa, yaa tahay maxaad bedelaysaa? Intan iyo intaa way ka baxaysaa, hadal ma yeelo waad yeelaysaa, haye dhaqaaqadaba kale ma naxaysaa, ma jabaysaa, mashquulka daa maxaa la calaacalaysaa?
Ninkaas sooma taqaanaan?
Hargeysa, baby come to Hargeysa. Yo, Ersamaale, wiiliiba xaqale hagarmale.
Hadda ii kaadi, ii kaadi. Inaan ka yaray Gebi Ciise, dhallinyartaydii wiilal iyo gabdhaba dhooni raac bay isku raaceen, hunguri bay isku raaceen. Waayo waxaa la yidhi nin baahani gob maaha, nin baahani gob maaha. Inankaa yara heesaya waxa looga soo dhiibay Jabuuti. Waxa loo buunbuuninayo waxa weeye dadka Soomaaliyeed. Soomaalina maanta way midaysan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa annaga nama matilo. Ninkaa haddaad dhegaysataan, annaga nama matilo, gabar iyo wiil dhooni qaato ah nama matilo. Soomaalidan la qalbi nahay, la calool nahay, maxa alliya waxay ay maxaa la dhahdaa cadaaladeeda ku doonayso ayaan ka midaysan nahay. Waa Soomaali oo dhan baa loo socdaa. Inankaa yari waxa loo soo dhiibay waa Jabuuti, waxa looga soo dhiibay. Dhegaysta cadowtinimada iyo xumaanta nanoo hayo. Xagga ila dhegaysta, ila dhegaysta xagga.
Waan ku maqlayaa hooyo si fiican.
Hadalkaaga baa hoos u dhigaysaa, dad baad u jeedsan.
Haye baan ku idhi, haye marxaba waan ogolahay.
Dee raalli ahayna sheeg.
Ah. Ah.
Dhegaysta masiibadan,
Adigu dadkii fiicnayd ku fiicnayd ee inoo wada qurux badnayd baan ku fanaanad ballaaran ku noqotay, fanaanad taswiirkeedu tusaasad iyo fanaanad weyn
Sawirku maama wuxuu ka ciyaaraa social media, wax weyn buu ka ciyaaraa social media. Sawirku wax weyn buu ka ciyaaraa markuu fanaanku wax dhigaayo.
waxba kaama telefishin kale, telefishinkaad ka soo bixi, meel kastaad ka soo bixi, waa lagu arki, lagu arki. Social mediaka maxaa madali, maxaa ma taswiir baa? Laa ilaha illa Allah, alxamdulillah. Waxaas waa maskaxda dadkeena weeyaan, maskaxda dadkeena ku jirta.
May haye maama, haye marxaba waan ogolahay.
Adigu haddaad hadal iga qaadan amusaa baan ku idhi.
Haye.
Dadkaaga iyo dalkaagana aad dee mustaqbal wanaagsan ka doonayso iyo magac wanaagsan.
Marxabo. Marxaba.
Waxaan ku odhan lahaa diyaar iska noqo, ilaahay dhaqaa, waxba kaama gelin wixii kale ee lagu odhan, waxbana lagu odhan maayo, waxaan sharaf ahayn anaa ku badbaa.
Marxaba.
Ya.
Haye.
Bas deelku waa lagugu talagalay hadhow toole haddana adi been furto, adigana dee khalaas, waa la kala soconaya.
dhegaysta islaanta.
Haye.
Ya.
Haye.
Haye waa maxay?
Waan ogolahay.
Markaasi soo inankii la matidin, heesahaagii diyaarsan maysid oo repertoirkaagii wanaagsanaa soo diyaarsan maysid.
Ani waxay way diyaarsan yihiin, waan ka soo fikirayaa, laakiin aan Cawaale aan garab joogsado, aan showgaa la dhameeyo, waan ka fikirayaa.
Ummad horta ma doonaysid?
Haa, inaan ka fikiro waaye.
Haa, inaad ka fikirtaa.
Haa.
Marka iska fadhi haddaba, maxaa kugu fikiri?
Haye.
Iskaba fadhi. Salaamu calaykum, innagana markaasa iskugu keen dambaysa. Salaamo calaykum.
Haye.
Hay, salaamo.
Bal ruuxa intaa leeg daawada. Maxay tiri? Waa inaga arkaaya. Waa islaantii dhannayd uu dal madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti qabay weeyaan. Waxa qabyaalad ka shaqaynaysa ee qurun ka shaqaynaysa ee xigdi ka shaqaynaysa ee ku sheekaynaysa maxaa la idhahdaa cadowgeenna. Adigu carruurtaydaad la dhalatay, inantayda waa Ciise, waa fanaanad Soomaaliyeed. Adigu carruurtaydaad la dhalatay waxaa ka wadaa nacama maasan baa tooba fur labaa tahay. Waa islaantii dalka uu odayga madaxweynuhu qabay. Waxa qabyaala dadkiisa u kala qaybinaysa. Waxay waxaa oo dhan uga dan leedahay u socoto siday Ciise u baabiiso. Way ku dhaaratay Ciise. Habartani Ciisaha way ku dhaaratay inay baabiiso, laakiin Ilaahay ma ku jiraa? Ma ku jiraa Ilaahay saantan qaawan? Waar dhulkii noo gurmada, waar kacow dhulkii noo gurmada. Ninkaan sawirkiisa soo dhigay maad arkaysid? Ninka shamiishka Afrikaanka asita ilaa xalay qoraal baan isku caayaynay. Cayduna horta waa cadda qoniimo. Ninkaasi Jabuuti joogaa, waa nin reer Jabuutiya. Dadka bini'aadankii qabiilka uu ka dhashaa horta qabyaaladdu waa qurun.
Anu horta qabiilad qabiil aan nacay ma jiro, laakiin wixiina neceb waa necebahay. Wixii i neceb, ninkii sinaantayda diida sarrayntiisa waan diiday. Jabuuti jooga Somaliland ninkii wax ka sheega way wada caayayaan. Xalay saakoo dhan uu caytamayey, xitaa tolkiibuu caayay Ciise Weyne, inu ay nacaayaan, ina ay Soomaali maxaa la dhahdaa caayaan, inay dhulkeega joogaan, inay Soomaali naga hor keenaan bay doonayaan. Ciise oo reerkani inay tuka cambaarlay naga dhigaan bay doonayaan, waayo iyakaa ummaddii ka dhex baxay, ummaddii Soomaaliyeed ka dhex baxay, iyakaa ceeb iyo xigdi iyo Soomaali nacayb iyo uqdad Oromo u soo kiraystay oo waashay, way waasheen. Annaguna inaan irid iskaga xidhno diyaar han u noqono. Ciise Soomaali maanta waa mid, calooshoodu waa mid, caasimadooduna waa Muqdisho. Wax ka maqan lama garanayo. Dowladnima u waasheen xasad dowladda Jabuuti mar walba waxay ku celiyaan Jabuutiba sawta Soomaaliya gooni. Waan anu gaal baan ka qaatay, Faransiis baan ka xoroobay, aduma Soomaali baad ka xoroobi. Anu markaan qaadanayey walaalahayga Soomaaliyeed, ninkii calanka u keenay ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa kontonnadii tegey Maxamuud Xarbi buu ahaa, ee midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynayey. Nin Ciisuhu ahaa, nin reer Jabuutiyuu ahaa. Adiguna ilaa iyo awooyadaa dhulka iyakaa bixiyey. NFD waxa bixiyey waa Isaaq, waxa bixiyey Etoobiya waa Isaaq, dhulka inagaa bixiyey. Weli waxay ku jiraan walaalkaayoo xun edeg baa la yskaga xidhaa, meel waa la yska qabtaa. Calanka Soomaaliyeed ma ogolo war xitaa diinta Islaamka ma ogolo dadkani xitaa diinta Islaamka ma ogolo. Waa taa ad arkaysiin islaanta intaa leega cimrigaa joogtaay ay qaybinayso reerkii Ciise, ay kala qaybinayso, ayni leedahay inan kaa yari te waa baahan yahay, lacag bay u dirtay, lacagay siisay, laakiin waan baahanahay, bakti looma cuno. Waa inaga arkaya maslax Ciise waxay nii sheegayaa tol meeshan haddaad tol tihiin cadow baa ini soo weeraray. Waa inaga arkaya ka inaga niniga eryo iyo ka niniga xidho cidi uma dacwudo. Cadaalad baa qabatay baanana idhaahdaa, oo maxkamad baa la saaray baanana idhaahdaa. Kuweenana lagama soo saaro, kuwoogu maxkamaddu ma qabato, shaqada lagama eryo. Shalay toole wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti ee ninkii Ciise ayaa eriyey, waraaqad baa soo baxday shaqada lagaga xayuubinayo oo talada lagaga qaaday. Maxaa dhaco lagu soo ceshay? Waxaa lagu soo ceshay eddadii baa u joogta, habaryarihii baa u jooga. Dalku waxaa la wareegtay waa Habar Awal iyo Danaakilo. Nimankan mamaasan ee wada foostariixa ah ee bafuur laba ah waxba niima hayaan, way ini baabiinayaan. Kaco fadhiga ka kaca Ciiso. Lixda aqalee Ciise waxaan u sheegayaa inaad fadhiga ka kacdaan. Haddii ay diidaan, nin waalan baa la yidhi tolkiibaa u fayow. Waa maqlayaa mamaasane, waa maqlayaa mamaasanu sii kala baxaa, way og yihiin wayna maqlayaan. Nin waalan tolkiibaa u fayoobay. Haddayna qabanaynin, ay Ciisaha dhan ka soo raacaynin, iyo kana ku dara, anaa idin leh ku dara iyo kana. Waayo ani nin xuni waxba ima aha. Aniga waxay deeqa ciisanima ay deeqda, aniga waxay deeqda tolnima ay deeqda. Waar tolkaana ha ku irkiye, ka kac fadhiga oo ninkan dadka ka qabta. Dalka ma maamushaan. Nin walna waxaan u sheegayaa maxaa la dhahdaa, nin kastoo Ciise ah, hadduu dirigteer yahay, hadduu xisaabiye ahaa, hadduu peeye yahay, hadduu maskiin yahay, wiil iyo gabadhba jeel Ciisana noo samaystay. Waa sidii Cabdi Iley oo lagu jirdilaa raggeenna, inankeenni Fu'aad waa laga badiyey, cadow baa loo soo kiraystay. Nin naasale oo naasaweyn oo Gadabuursiya Fahmi Naasoole ayuu aaminay. Ciise waa daacad, Ciise calooshoodu waa fayowdahay. Daacadnimada caynkani waa doqonnimo. Ciise waa doqonnimo daacadnimada intan la egay. Oo waan baahanahay bakti looma cune eh dhulkaagii aaway? Waatan magaaladii Diridhabe ila eega. Jabuutina maantay gacanta ka baxday, maanta ayay gacanta ka baxday. Waatan waataa Diridhabe, ila daawada.
Bismillaahi raxmaan Maanta waxaan waxoogaa yar tusaynaa lahaanshihii magaalada Dirdhabe, dadkii iska lahaa ee raggii ganacsatadii u waaweyneyd ee magaalada Dirdhaba dhistay dagaalkii labaad ee adduunka ka hor.
Magaalo Soomaaliyeed bay hayd.
Mandaradan iminka aad arkaysaan ee dhagaxa uun kaga dhagaxa qoran lagu sameeyey min cidhif ilaa cidhif, ee dhinacaa shishana ilaa bohridii gaadhaysa meeshii Hindidu aqaladoodii hortoodii. Mandaradan cidhif ilaa cidhif sidaa waa mandaradii Maxamuud Boore.
Ina Boore.
Mandaradan taariikh bay leedahay. Taariikhda mandaradan waxaa weeye guumaysigii Ama dhibaatadii waktigii maamulkii Hayle Silaase ee boqortooyadu dadka ay ku haysay beesha halkan degan waxay ahayd qofka marka la xidho ama dhibaato lagu qabsado ee layska haysto, waa mandaradii lagu soo waasayey. Hadday ganacsato la qabsado tahay, hadday dad shacaba oo baadiyo la qabsado ay tahay, mandarada taariikhdaabay leedahay. Xilligaa taariikhda Ina Boore waa taariikh weyn. Marka iyada intaasaan ku xusaynaa. Waxa weeye Ina Booradda intan uu kuma ekayn, dhul badan oo kale oo dhinaca Gandoqoro ah oo dhul weyn ah. Meesha ninkan iminka, ninkan George la ydhaaha, meeshuu degan yahay weyn ee sida dhulkaana Ina Boore isagaa lahaa, aqalo kaleetana wuu lahaa.
Sekadaha oo dhan Ciisa iska lahaa.
Meesha kaleen doonayna inaan de haddana aanu tusno waa aqaladan Baabulaal hortiisa ah ee maadaragtay dariiqan la yidhaaho Kooneel iminka ee Xaafad Ciise meeshii ahaan jirtay Kooneel iminka loo bixiyey. Dariiqa min cidhif ilaa iyo wareega aqalada aad arkaysaan Ina Booraa lahaa. Marka reer Boore intaa uun aqaladoodu kuma koobnayn, kuwo kaloo badan baa jiray. Iyagana waktiga loo baahnaado iyaan intaan soo sawirno aan.
Waa inaga arkaya. Waxbaan u sheegaya haddaba tolkay. Tolkay wuxuu noqday, maxaa la idhahdaayey, dhooni raac buu noqday. Aqaladoodii Diridhabe iyo magaaladoodii Diridhabe saasaa loola wareegay. Jabuutina farahay ka baxdo, waa lala wareegay. Waa inaga arkaya inaan la kala iibsanayo ee lacag la siistay. Maslaxa yari barbaartuu ka mid ahaa, barbaartii Ciisoo buldha ninkii lahaa buu ahaa. Inankaa yari maanta dhooni raac buu noqday. Waayo nin baahani gob maaha, waa gun, waa gun weeye. Dhallinyartaydii wiilal iyo gabdhaba waxay noqotay inay dhooni ay dhulkooga siisato, ay tolkood ay iibsato, xitaa nasabadoodii ay iibsadaan. Dadkaas Soomaaliyeed heestaa ku heesay way naga hor keenaysaa. Waxaa la odhanay ninkaasi waa Ciise, ninkaasi waa wuxuu ka soo jeedaa Jabuuti iyo City iyo Guban buu ka soo jeedaa. Maxay noo horseedaysaa? Markaa nin xun iyo gabadh xuni qabiil ma leh. Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annaga nin hungurigii nama matelo, ina Cumar nama matelo. Soomaaliya dadka uu ku soo horreeyey uu baabiiyey waa tolkii Ciise weyne. Hadda saddexagalka Ciise dego ninka baabiiyey ee barakiciyey ee maxaa la idhahdaa cimiladu way isbedishay ee dhulkayagii iibsaday, duuduu iibsaday oo dameer joog buu iibsaday oo cantar buu iibsaday oo dad xaqanaas baa la dejinayaa. Waa sheekadii Yuhuudda, waa tii Falastiin ka socotay. Islaantiisii waa inaga arkaya, naagtii dumarka islaanta intaa leeg cimrigaa joogta waxay tiri cadow baan leenahay. Cadowga ay sheegaysa waa ayo? Cadowga ay sheegaysa waa annaga Ciiso, annaga ina sheegaysaa. Ciisa cadowa, ciduu cadow ku yahayna ma garanayno. Nin dalkiisii fadhiya oo maxaa la dhahdaa qarankiisii hoos fadhiya oo dhulkiisii qarankiisii iyo dowladnimadiisii doonaya ummadda inuu wax taro oo la doonaya inaan laga dhex saaro oo la baabi'iyo oo Hargeysana la dhiso, Gabiilayna la dhiso, adigana ceeb lagu sameeyo. Ilaahay baa idinku dhaarshaye, ma gun baan nahay mise gob baan nahay? Habeenkas baan inagu celinayaa, gunnimaan isku raacnay. Hadduu awowgeen, aabbayaasheen, nasabkeen lagu yaqaanay Ifaad, boqortooyadii Ifaad iyo ninkii maxaa la dhahdaa Cali kala geeye u gowracay inankiisii, Saylac baa la bixiyey oo Lughayaa la bixiyey oo Siti baa la bixiyey oo Cadeyti baa la qaatay oo Candhuufaa la qaatay oo Garbaciisaa la qaatay oy tolkeen weli garab fadhiyaan. Waar waa la qaadan haddaad isku tashan weydaan. Aabbe ma lihid oo odayaal dhaqameed ma lihid oo dhooni raac bay wada noqdeen oo hunguri bay wada doorteen. Waa inigii arkaayey 12-ka aqal ee Ciise odayadii ka koobnaa ee maxaa dhahdaa caaqilada ahaa ee ugaaska garab fadhiyey markii ay Al-Shabaab soo gashay kililka shanaad, sidii lagu sheegayey Al-Shabaab waxaa samaysatay cadowga Soomaalida eh. Waa kii lahaa Muuse Dheere, biyaha u geeya, dhiiggaan u shubaynaa. Galbeedna dadkeenna waa lagu leynayey. Cid biyo u geysa ma lahayn, cid daafacda ma lahayn. Dhiiggaan u shubaynaa, waan u dhimanaynaa buu lahaa. Soo odagaa ma hadal qaadin inuu Ciise baaba'ayo. Ilaahay ma baabiye eh ayaan u malaynayaa. Qabiil buu yeelan Haddaad nin reer Geediya hadal qaadi, reer Geedi oo dhan baa kusoo aflagaadayn. Haddaad nin Mamaasan hadal qaadi, Mamaasan oo dhan baa kusoo aflagaadayn. Haddaad nin reer Kule hadal qaadi, reer Kule oo dhan baa kusoo aflagaadayn. Haddaad Fuurlabe Maxamuud, reer Maxamuud iyo cidduu doonaba ha noqdo, haddaad Walaaldoon hadal qaaddo, Walaaldoon oo dhan baa kusoo weerari. Xaggeed u socotaan markaa? Markaa maanini dilayaa mise inagaa cadow isku noqday, inagaa isbaabiinaya, inagaa cadowga isku soo horkacay, inagaa ibaabada isku wada ballaqay? Nin xun oo tuug ah oo dhuuni qaato ah hadduu oday yahay iyo hadduu dhallinyar yahayba, markaad qabiil u yeesheen, markaad walaashateen, inaa cadowgana nii soo horkaco, inaanini baabi'iyo. Waa kan baylood buu ahaa, waa dadkii dhulka wax u bartay. Waxaan doonaynay inaan dugteera yeelanno, inaan beelooda yeelanno, inaan shanta qaaradeed ee adduunka la jaan qaadno.
Laga yaabo yacan.
Sidaasaan ku dambaynay, saasaan ku dambaynay. Daawada, saasaan ku dambaynay. Xaggan ila daawada, waxbaa tusiye. Waa kan, ila eega. Waana tusiya, ila daawada, waxbaana tusiye. Waa kaa Furlabow, sare kaco, inankaaga la soo bax, kac, la soo bax.
Isma Fuaada oo ah
Isaga way qabanaysaa cadaaladdu, xabsigu uu qabanayaa, laakiin ragga kale ma qabto.
2010-kii ilaa maay maanta waa 10 sano waxaan ciidan ku jirno oon ofisiyaha horta waa 10 sano
10 sano
oon dulum, cadaalad darro, cagajuglayn nin xeradan haysta oo si alla sida uu doono ummadda ka yeelayo.
Aba Fur labadee.
Cid alla cid uu ka cabsoonayo ayna jirin. Xumaanta uu geystay, dembiga uu geystay, dadka bini'aadanka sida uu kala qabiilada uu kala dhex abuurayo. 1 milyaar lacag ku dhowo diyaarada lacagtoodii uu cunay.
Waar magaaladoo dhan baa cuni.
10 gaari baaxmistri buu yeeshay.
10 gaadhi buu iibsay.
Wax alla wax la hadlayana aan jirin. Dhib walbuu geystana xeerkii militaarnimaan ka qornay, warqadaan ka qornay, raabooraan ka qornay. Cid alla cid waxaas eegaysa ayna jirin. Ninkan de waxa weeye waa taliska la rabo.
Sax ayaa rabaa haa.
Taliska waxa.
Waxaan ka yaabay bagaad ka goysay intaa inaad waa mahadsanta. Waxaan ka yaabay Ciisow, cadowga inagaa isku gacan qabta. Inanka diyaaradda dhex jooga ee direyska xidhan dembi baa loo sameynaya, maad arkaysi? Ani waxaa igala qurux badnaa in maadeerayaal oo runta markaan ka hadalno, isagoo direyska intuu iska dhigo cadaaladda ummadda tusa oo yidhaahda Itoobiya la dhex geeyo, direyska loo xidhay. Waa cadow, waar isjira, waani dardaarayn badan, waar isjira, waar islaaliya, waar Furlabo kacoyn la soo baxa. Maanta anigu Fu'aad waxaan oran lahaa, waxaa la yidhi nin la ciilay ciil cadaab ka dilbay. Ninka sidaa loo dhibay ee loo baabiiyey taluu waayey, cadow buu gacanta u galay. Waa waxaana noo wada samaystay cadow. Reer Jabuuti baan ahaa nini wada leeyahay, waana ninigu wada maqan yahay. Haddaad Ciisow isku tashan weydo, annagu dadka naca nima lihin. Maxaa la dhahdaa, qabyaalad iyo sidan Habara Washa iyo Isaaqa nima lihin. Waana ni neceb yahay, cidina neceb ma jirta. Waxaana neceb intii xigdiga iyo xumaanta iyo Soomaalinimada neceb, inta qabyaalada taqaana. Annaguna waa nacnay, waan diidnay. Guryahay leeyihiin, guryahoogaa tagaan. Islaanta cimrigaa joogta Khadarxayd waad maqlaysaan waxay ku sheekaynaysay. Cadowga ayaan maxay ku waa ay cadowgu waa Ciise. Hadduu cadow yahay, maxay sariirta ula kortay? Hadduu cadow yahay, maxay nagu baabiinaysaa? Maxay naga dhex qabanaysaa? Waar kaca, kaca, kaca! Rag baa lugaha inii qabtaye. Raggan ma maasan, waxba ma maamulaan. Shalay waa la eriyey, waa la soo celiyey. Fu'aadna waxaa lagu dhex xidhay musqul lagu hodaadanayaan ini daawadsiiyey. Naagta la yidhaahda Zaynab Gorila ee baatada ah Jabuuti kumay dhalan. Naagta Habar Awal ee la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Cosob la baxday ee Nicimo la yidhahda reer Jabuutiya, inay wax og tahay ay ku xidhan tahay. Xalay saddex qof bay kusoo qabsadeen lifekii Zaynab Gorila, Sucaatuugo, maxaa la yidhahdaa, Magideydii kartide, waa naagta Cosob la baxday.
Iyo maxaa la yidhahdaa Sucaatuugo naagtaas iyo Zaynab Goorila, saddexduba waxay ka dhawaajinayeen waa dowladday ku xidhan yihiin, wayna og yihiin inaa Ciise la baabiinayo. Waa wax ay og tahay waxay naagtaasi ka hadasho. Axmedow, Ciisaha noo jabin bay tiri. Waa nigiini dhegaysiiyey. Gabdhay leeyihiin, wiilal iyo gabdhay wada leeyihiin, way isku wada xidhan yihiin. Milaa iyo maxaa la dhahdaa Hargeysa, Gabiiley, Arabsiyo, dhulkooga oo dhan, Wajaale ilaa ka Itoobiya jooga ee ku nool, maxaa la dhahdaa Xarshin, dhulkaaguu hungureynayaa, lacagtaaduu hungureynayaa inuu Cumar waxba niima soo wado. Anaa runta idiin sheegay, Ciiso, ciidamaan leenahay. Ciidamaha Jabuuti waxay ku jiraan ciidamada AMISOM ee loo diray Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ee Soomaaliya loo diray raashin bay doonayaan, maaliyad bay doonayaan. Maaliyaddii iyo raashinkii loo geynayey diyaarado laguma geeyo. Waa kuwa jooga, maxaa la dhahdaa, Beledweyn ee ciidanka Jabuutiya. Ninka la yidhahda ina Naaratuur iyo maxaa la dhahdaayey dadkan Habara Washan isjiidda iibsadeen. Raashinkooga waxaa la marinayey halkaabaa laga soo qaadayey, waxaa lasoo dhex marinayey, maxaa la dhahdaye, biyo qaboobe, sidaabaa loo soo dhex marinayay dhulka Ciisahoo dhan. Xaggaabaa waxaan ujeedaa Wajaale waxaa la dhex marinaya, ujeedaa, astaafurullah inaan khaldamin, hadal hilmaan kuma jiro. Waxaa la dhex marinayey, maxaa la dhahdaa, Jigjiga, sidaa dhulka Ogaadeenkaasaa loo wada dhex marinayey, sidaabaa Beledweyn loo geynayey. Waa loo dhaqaalaa loo sameynayey. Beeloodadeennii iyo dadkeenniina mishaaruu doonayay ninkaas, wax kale ma doonayn. Guryo dhisa ma lahayn Fu'aad, xoolo dadka ka badan isiya ma lahayn. Waar dalka ha loo shaqeeyo, annagana cadaaladaan helna buu lahaa, laakiin waa laga sid caleeyey. Cadow Ciise ah ayaa inankaa u diray cadowga. Waar markaad tashanaysaan cadowga lalama tashado, cadowga lalama tashado. Maanta waana naga gar helaya, laakiin waxaana nooga gar helaynin waxa kayaga xabsiga dhigay, waxa kayaga cadaaladdu u qabatay ee Habar Awal xidhi waayey, ee Danaakile xidhi waayey, ee dadka kale xidhi waayey, ee aniga i xidhaya, ee aniga i baabiinaya. Ilaahay baa inagu dhaarshaye, ma qabiil baan nacaynaa? Ma dad baan dad ku diraynaa? Ma uqdad baan noo haysa reero kale? Ilaahay uqdadii xumaan naguma beerin. Nalamaba noolaadeenba dadi nalama noolaadeen. Dadka dowladnimada wax ka garanayaan nahay. Haddaan Ciise nahay, qabiil ma nihine, qaran baan nahay. Sidaabaa dadkaygii loo baabiinayaa. Waaryaa Sacad Muuse oo kala soo bax raggaaga, ragga dirigteerada leh ee wasiirada leh ee koroneelada ee maxaa la dhahdaa beeloodada leh ee xabsiga lagu gurtay ee iyaku cadaaladda qabatay ee qaban weyda kuwa kale ee dhulka boobaya ee maaliyadda boobaya, maxaad iskugu daawanaysaan? Ciise, ma aadu ma isdilaysaa mise isma dilaysid? Ciisow, nina waa dhuldoon, nina waa dhuunidoon, nina waa dhaqaaladoon, nina waa dhuldoon. Ciise wuxuu doonayaa dhaqaale. Dee dhaqaalahaad samaynaysa xaggee la tegi? Dhaqaale markaad samaysanayso eed dhaqaalo doonayso ee inaad guryo dhisato doonaysid eed horumar gaadhid, meel aad ku baxsato ood ku ilaashato ayaa la samaystaa. Markaad Jabuuti iibisay, markaad Galbeed iibisay, markaad City iibisay, markaad Zaylac iyo Lughayo iibisay iyo Ceel Sheekh ee dad kale dhisteen, dee markaa xageed qof walba waxaaga uu kaa qaadani? Ma riciyad baad isku raacdeen? Inta soo hadhana riciyad bay noqon. Wallaahi waa lagugu seexday oo lagugu soo toosay. Daawo sida dhulkaaga loogu taamayo, ila dhegeysa xaggan sida dhulkaaga loogu taamayo daawo. Dadkani habeen dhaweyd way tashanayeen. Anaa runta idiin sheegay, reerka Habar Awal hadday wasiir tahay, hadday tahay dirigteero, hadday tahay peye, ragga peyega 600,000 bay qaataan. Presidenska madaxtooyaday wada fadhiyaan, lacagaha intaa leeg bay gurtaan, safaaradahoo dhan bay ayay ku jiraan, lacagta dalkay bixiyaan, 600,000 bay mishaaradooda qaataan. Dhammaan waxay ku tashanayeen haddii ay sheekadu isbedisho iminkay nuugu dhowdahay Ismaaciil Cumar intiin waxay doonayaan dalkeenna inay dowladnimo ku helaan, inay Soomaali ku dilaan, inay Soomaali kaga xoroobaan, inay magaceenna ku dagaalamaan, hubkeenna ku dagaalamaan. Laascaanood shalay markii la leynaya dadka tolkeena ee walaalaheena ee Soomaaliyeed ee Hartiyeed, weliba qaar baan dhalnay annagu, ay gabdhaheennii ceeleeya dhaleen, isceeleeye curadiisii uballacag baa dhashay. Waar waxunbaa laga xishoodaa. Dadkaasi waxay ogaadeen inuu Ismaaciil Cumar dilayo uuna Ciise dilayn. Waa inta wanaagga jecel, laakiin waxaa jira in garasho leh, inna garaacashay leedahay. Intaan garashada lahayni maxaa laga dhaadhicin karaa? Cadow baa lagu samaynayaa, laakiin Ilaahay iyaku cadowga u sameeyey.
Muutuu qaydakum, cadhadiinna u dhinta, cadhadoodayna u wada dhinteen, ay ku wada baaba'een. La soo baxa Fu'aad, la soo baxa maxaa la dhahdaa Cabdikariim Aadan Sheer, la soo baxa ragga dirigteerada ah. Inan yar ayaa lacag buu la baxsadaa lagu yidhi. Fondation Yoge lacagteedii buu qaatay. Xaguu la tegey? Hargeysuu la tegey. Intuu dadkii masaakiinta ahaa iyo hooyadii wiilkiiyo gabadhii ay dhashay ayay tiri war bal dee maxaa aqalkii ay ku dhashay ayuu kusii dul dhalay. Markaasay tiri si ay u kala nafisaan, waa layswada diriri, waa layswada nici, ayay tiri bal malyuunkaa yare labadaa malyuun jagooyinka la bixinayo bal ku soo iibi. Intaa laga urursaday ayaa Hargeysa lagala dhaadhacay, ayaa loo xidhay. Waxaa loo xidhay nin Ciise oo mamaasan oo reer Cigaala uu xidhan yahay, wisiye buu ahaa, waa la xidhay. Markaabaad inaguna kanaa hebela, kanaa reer hebela, maxaa la dhahdaa mamaasanba. Waar mamaasani hadduu wax haysto geerisa awlaadoodu abeesaa cunaysa. Furlaba hadduu wax haysto wakaa dadkii lagu laynayo candhuufiya caddeyti uu la dhashay, wataa jiri ay ku haraadan yihiin. Maxaa la dhahdaa walaaldoon hadduu wax haysto Garba Ciise hubkii lagu dilay, maatidoodii baa la dilay oo hooyadood baa la dilay oo iyakaa u badnaa, Ciise uu ku jiray, laakiin walaaldoon baa u badnaa, candhuufo furla baa u badnaa, Sacad Muusaa u badan. Reerkaa Sacad Muuse la gumaadayo ee Ceeleeye ee Dalool ee Horoona leh ee Dalool leh ee Ceeleeye leh ee ninii kala qaadayo, Ceeleeyow maxaa la dhahaa Daloonow, waar haddaad ka bixi weydaan ood walaaloobi weydaan oo dad noqon weydaan, maaliyadiinnii bay rag xaqanaas ka dhargeen, xoolihiinnii baa la boobayaa, tikadihiinnii baan inagu maamulaa. Inanka Belbela fadhiyaay takhtar ma haysto, waxbarasho ma haysto, ka Hargeysa laga soo qaadaa 300,000 buu qaataa. Adiguna adeerkaabaa direkteerka boorka ah, waar cidna ma yaqaaniin. Raggani calooshooda u wada shaqaystaan. Raggani hadday dhiig leeyihiin ay tolnimo garanayaan, inamadooda laguma dil xidheen, inamadooda laguma dullaayeen, dadkooga laguma dul gumaadeen, doqma inoo samaysteen. Ilaahay baa idinku dhaarshay, ninka sujuudi waaya halkaasaa la gaadhsiiyey dhallinyartaydii. Kan daawada, Ilahay baa nagu dhaarshay. Kanina af xalay oo dhan tolk Ciisu caayayey, Jabuuti buu dhex joogaa. Sideed u tiraahdaa Somaliland maxaa la idhahdaayey Soomaaliya ka tirsan tahay ayuu ku caytamayey oo Ciise ku caayayey. Hadday Hargeysa jecel yihiin may Hargeysa tagaan. War haddaad dowladnimo doonaysaan, orda oo de qoryaha qaato oo Soomaali la dagaalama, waa baabi'iini weeye. Kanna daawada haddaba, kanna anuu ila dhasho waa Ciise, waa nin mamaasan oo reer Cigaaloo daayeera. Bal Ilaahay baa nagu dhaarshay, ninka xaartiraha dhudhunkanaya kaasi ayaa aniga doonaya inuu RBB iiga sheekeeyo, inuu dowladnimo iiga sheekeeyo, inuu idhaahdo maxaa la idhahdaa cadowga mucaaradka ah. Nacalatulla caleyg, Ilaahay nacalad male, dulli dayuus. War dayuuska waa la iska qabtaa, waa la iska qabtaa wallaahi oo bilaahi. Ciiso dayuuskaasaa doona inuu gabdhaha Ciise iyo wiilasha Ciise la tirsado, uu ku qasban yahay. Wajaale war may aragtaan uu madoobaadee. Wajaale, magaalada Wajaale dukaanaa loogu Hargeysa dukaanu Hargeysa ku leeyahay, Hargeysa lagu soo dhaweeyaa. Waa ka war waxay sameeyeen iminka wax kale iska daayay, baddeenii la qaadanayay ayay la socdaan Oromo. Danaakiladii baa qaar la soo geliyo, lasoo Wajaale dhulkaa laga soo tallaabiyey oo Gadabuursi la socdaa. Waa kana siduu kugu tashanaya Gadabuursi. Dhegeyso, dhegeyso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ila dhegeyso halkan, halkan ila dhegeyso, habaan ku tusi halkan, dhegeyso. Adiguna waad inaguna anu horaa nii sheegay, isku maqan lagu maqan kala maqan ayaa kuu maqan, ceelna kuuma qodna, cidna kuuma maqano, dhammaan way ka midaysan yihiin. Adigana doqmahaagii baa laguu kiraystay. Eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, daawada anaani dhegeysiinaya, isug ila dhegeysta xaggan, xaggan ila dhegeyso.
Ilaahay maar may maqashaan? Ma maqashaan? Ma arkaysiin? Qaar iga bakti, iga bakti, ma dhegeysan kara, cadha iga hayse. Haye, ragna hub bay nii diyaarsadeen. Wuxuu ku yidhi cagaf cagaf baan diyaarsannay. Ragna waxay doonayaan inay boorar samaystaan, ay tikada dhistaan, ay ganacsadaan, ay iskuulla dhistaan, ay caafimaad helaan, ay dowlad helaan. Adiguna dowladdaadii baad baabiisay. Adiguna dowladdaadii iyo qarankaagii ayaad gacanta ka saartay cadow. Dee markaan waxaan sheegay ma beenba? Markaan leeyahay qofna waa dhaqaala doon, qofna waa dhuldoon. Dadkani dhul bay rabaan, cagaf cagaf bay diyaarsadeen, boorar bay doonayaan inay doonyaha cashuuraan, inay la soo degaan, inay ganacsato yeeshaan. Kuwii ganacsatada Ciise aawe? Aawe maalqabeennadiinii? Annaga fikirka uu ku fikiraya ninka baadiye ee Gadabuursi iyo ninka Habar Awal, Jibraal Bakor iyo Jibriil Yoonis, sida u dhannaayeen Wajaale iyo Gabiiley iyo maxaa la dhahdaa dhulka ay wada deganaayeen, Jafi Micidheer, Awbarre, ayay kasoo hungureynayaan. Ilaahay iyaka qoobad buu ku xidhay inay tikada samaystaan, ay dhul dhistaan ayaa lagu haniihaya. Rag tolkiina oo dowladda maamula, Maxamed Jaamac, Maxamed Jaamac waa Ciise, Ismaaciil Cumar waa Ciise, waa mamaasan. Waar waa cadowgiina. Nin xuni qabiil male, gabadh xuni qabiil male, waa cadow kaalkaaliye, waa doqmo Ilaahay nacay. Waxay moodayaan inay sii joogayaan, waxay moodayaan hadduu Ismaaciil Cumar soo noqday mar liixaad inay koroneelka ahaanayaan, inay Ciise hadlaynayaan, inaa iyaka loo soo socon. Waa markoogii oo iyakaa loo xirayaa, iyakaana la dilayaa. Haddii iyaka la dili waayo, walaalkii loo xiiriyow, adiguna soo qoysay tiraa Soomaalidu. Raggaasaad qabiil u yeelaysaan, raggaasaad doonaysaan reerreen inaad iskugu caydaan. Naftiisii garan waaye, garan waaye. War xaggana ma adaa leh? War hadday baaba'do aday kaa baaba'aysaa. War walaalkaa haddii la dilo adna waa lagu dili garan waaye ayaad qabiil iyo qabyaalad u yeesheen. Maxaa idiin samayn karaa anigu? Waa kaa kani duraxadda dhudhukanayay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciisaha wuu afdheer yahay, uu caaya yaqaanaa, koorboogan madow, qambaarkan Ilaahay nacay, laakiin Habar Awal uu naageeyaa. Ma aragteen barnaamijka la yidhaahdo Orjiifta, Orjiifta ma jabto ee Xasan Taraabees maalmihii ugu dambeeyuu ka bixi doono ayay yidhaahdeen Canfar baan ku soo daraynaa, maxaa la dhahdaa, Soomaali baan ku soo daraynaa. Wuxuu soo qoray, wallaahi waa maalintaa baan gartay inuu nacas yahay. Isaaqna ku soo dara, Isaaqna waa kan waxaa odhanaya Isaaqna ku soo dara. Isaaq miyuuna Soomaali ahayn? Markay yidhahdeen laba ninoo Ciise ku fadhiyeen, Soomaalida kale, dadka reer Jabuuti oo dhan Carab baan u yeelaynaa, Isaaqna ku soo dara buu yidhi, Isaaqna soo raaciya buu yidhi. Ilaaha nagu dheershe, makaabaa damiir leh, makaabaa dadnimo leh? Waa khansiir, khansiir weeye, xaartiraha dhundhunkanaya. Iimaanka Alle ka qaad. Eega, Ilaaha nagu dhaarshe, bilcaani geed holoon. Naagtan waxay ku nooleed Ingiriiska. Wallaahi oo bilaahi gabarh cawrada ma caayayo. Naagaha jamaa'ikaanka iyo suuqa ayay ahayd. Ismaaciil Cumar ina ku adeerka u yahay ee uu dhalay, maxaa la dhahdaayey, odaygii muxuu ahaa magaciisii, odaygii halgamaagana ahaa, halgamaaba ku sheegaan, Idris Cumar Geelle, ina Idris Cumar Geelle ayaa naagaha uu la tumanayay oo dhan ayaa ragga iyo raggan baa inoo soo kaxeeya dumarka. Ragganina caruurtooda iyo raggooga ayay u shaqeeyaan, reer doon ma aha. Waa inaga arkaya geed beer. Wallaahi oo bilaahi, Ilaahay iga saamaxo, anu ma rabo, laakiin balaag Ilaahay nagu dhaarshe. Maanta waxay ka dhisatay Xera Awr iyo Gabiiley beero, lacagaa loo qoray 300, gaadhiyey wadataa. Kuwiiniina gaajaa loo xidhay. Ciise, ma adaa isbahdilay mise cid baa ku bahdishay? Adaa isbahdilay, adaa lugaha isku qabtay. Kaca ragga ciidankana waxaan u sheegayaa, kaco dhulkiina daafaca, adna waa laguu soo socdaa uun. Raggan ciidanka ow, rag baa la qorayey, rag baa maxay samaynaya? Waa Ciisaa la baabiinaya. Ciise, wallaahi wabilaahi, ma arkaysi? Daawo, Ilaaha nagu dhaarshay. Tan waa Ciise 24-ka saacadood cadowga u shaqaysaa. Nin mamaasanoo bafur rabaa qaba oo SDS ah. Xaggan ila eega, Kani ma aragtaan? Waa aqalada bandaradaha la dhisayo, laba qof iyo saddex qof baa laga siiyaa bandaradaha. Habeen iyo dharaar ninkaasi qoraal buu ku caytami jiray. Inuu habar awal yahay baan u malayn, amba dee amba waa doqmaheennii Ciise uun. Waa dhulka aqalada la dhisayo bandaradaha waxaa laga soo guraa. Canfari waxay tiri qaybteeda xaggan dhiga, Danaakilo waxay tiri qaybteedii xaggan dhiga. Habar Awal baa Gabiiley iyo Arabsiyo iyo maxaa la yidhahdaa Jufi Micdheer iyo Awbarre iyo Wajaale iyo Xarshin laga soo gurayaa. Adiguna belbelaad ku gaajoonaysaa, lagugu addoonsanayaa. Doqmahaana waa laguu samaystay, doqmahaana waa laguu samaystay, isuga doqmahanna waa laguu samaystay. Waa tan tani maad arkaysiin intaa meesha fadhidaba labadaa gabdhood iyo mid wuxuu haystaa maxay ahayday, maxay meeshii mid waxa weeyaan qolada maxay tourismiga, office de tourismiga, office de tourismiga ayuu haystaa. Ninkan garab fadhiya kale kaa ugu shisheeya, ka cas maahay dheer ka shishe, lacag buu ka xaday. Maxay ahayde bangi la yidhaahdo, maxay ahayde bank, maxay la yidhahdo, bangiyo badan baa Jabuuti ka furan, ayuu lacag ka xaday. Waa la soo qabta, waa la xidhay, waa la sii daayey. Directeur iyo chef de service buu ka yahay. Maxaa la yidhahdaa société immobilièreka. Naagtaa société immobilièreka joogtaay, wallaahi oo bilaahi rag horoona ah oo dumar leh iyo rag Sacad Muuse ah way ka wada dareerisay. Markaan aan ku qayliyeyna inaa la soo celiyaa laga dhigay. Maxaa lagu yidhi? Gaardiyaano noqda oo ilaaliya, maxaa la yidhahdaa ibaabada xaarka gura baa la yidhi. Waa rag mutacalimiina, waa gabdho mutacalimiina. Nacam, waa lagu ballamiyey, iyad ma samayn karto, waa lagu ballamiyey. Dee islaantii baa u joogta, islaantii imika lahayd cadow baan leenahay, cadowgulan waa Ciise eh. Tani dhexda ku jirtaay waxay furteen mijilis daadguraynta la yidhaahdo. Waa Aamina Afbuur, waa tii Ilaahay u cadhoonaysay. Ama annagaa guurka u diidnay, ma annagaa dalkayga ku koreen, dalkayga wax ku barteen, haddana waxay ka jecel yihiin inay dowlad kale helaan, inay calan dadkooga u sameeyaan, inay beelooda yeeshaan, inay Hargeysa qaran noqoto. Adigana waa la isku kaadiray oo waxaa lagu yidhi waa Mamaasan, waa Fuurlabe, waa Yoonis Muuse, waa Walaaldoon, waa Hooroone, doqonay warkaaba, doqonay dabkaaba baa la yidhi, doqonay dabkaaba. Waar waayahay inaan baalka dheereeya ma aha. Halkaa ma ila aragteen? Wataa Soomaali oo dhan ayay haysataa dhibaatada ayna haysataa. Halkan ila daawada, Soomaali oo dhan ayay dhibaatadaasi haysataa. Bal oromka ila dhegaysta, Ilaahay baa nagu dhaarsheeyey. Baddayadii bay doonayaan inay iibsadaan. Annagaa le maxaa la dhahdaa Lughaya, annagaa le Bulaxaar, annagaa le Ceel Sheekh, annagaa le maxaa la dhahdaa Zaylac iyo hareeraheega oo dhan. Dhulkoogii way maal gashadeen, maambar bay dhigeen, waa daamurkayagii, tikadii Kaartisiis, tikadii Ridigoo la oranayay, tikadihii Ciisuu deganaa, dhammaan wadadiimiskii xaarkaa socda. Wixii lagu hagaajin lahaa boombiyeegii, baaburadii boombiyeega waa la qaado, Hargeysa la geeyey. Waa dowlad dowlad lagu dul maamulayo, waa qaran qaran lagu dul dhisanayo. Ila daawada xaggan, waxbayna tusi, Ilaahay baa nagu dhaarshay. Laakiin xoolaha xaqanaas waa lagu gubtaa, iyakaa ku baabi'i haddaad inagu daacad noqotaan weeyaan. Ilaahay haddaanad adigu xumayn, Ilaahay kuma xumeeyo. Innaga dhexdiina isnacay oo iscadowsaday Ciise. Xagga ila daawo, ila daawo xaggan daawada. Ilahay baa nagu dhaarshay ninka Soomaaliya, ninkaa ila dhegeysta, odagaa ila dhegeysta, oranka ah.
Waa arrimaha dhakafaarka nagu noqday oo aad aan la yaabkeedii naga bixilaayahay. Dowladda Somaliland Maraykan baa bas yaa laga siiyey saldhig oo bilaabaya oo soo degi raba. DP World qoladii Dubay waqti dheer bay deganayd oo saldhig bay ku leedahay. Wax ka murmaya ma aragno.
Dhegeysta.
Soomaaliyada shishe waa kanoo sida muuqata xeebaheedii oo dhanba iyo dalkii oo dhanba waa lagu wareejiyey Turki.
Hay.
Turki meel fog buu ka imanayaa. Wax Soomaali oo Turki gobollo ku leh oo maamul ku leh ma aragno oo dowladdiisa madax ka ah.
Haye.
Laakiin Itoobiya waa dad jaar ah oo weligii dagaalkana soo wada geli jiray. Marmar dee walaaluhuba way isku dhacaane, oo labada walaalihii xunba isku qabsadaan oo la isugu yimaada. Dagaal gaar ahaan qowmiyadan ugu badan waddanka ee Oromada iyo Soomaalidu Dagaaladii gumaystayaashii la iskaga xoreynayay way soo wada geli jireen.
Haddaba ii kaadi, intaa baan doonaya, soo wada geli jireen.
Magac quray lahaan jireen.
War waxaan kuu sheegaa, wata waa qotidii qaraabanaysay, waa dadkii ugu aqli xumaa, waa raggii diinta laga saaree gaalada laga dhigay ee boqolaalka sane la addoonsanayey baa maanta doonaysa inay shidaarad iyo siyaasad Soomaali ula timaado. Haddaad Soomaali walaalan nahay, war Soomaali markay wada dagaalamayeen Soomaali adigay ku xoreynaysay. Waa oromkan odagan abaagadhaha, dadka ha wada moodina inay Habar Awal yihiin. Soomaalida ha moodina reerkan dowladda u waashay ee Habar Awal. Waxaan kuu sheegayaa, haddaad Soomaali jeceshahay oo inay walaalaha yihiin aad garanayso, magaalada Baabili dad Soomaaliyeed baa lahaa, guryaha dhistay, masaajidda dhistay. Dee kuwaa maad uga saartid, maad ku tidhaahdid Oromada iyo qotida, anagu qoti baanu naqaanay. Haddaad garanayso shidaari bay isku haystaan, waa qotidii adduunka ugu aqli xumayd. Waxa doonaysa Ciisow ayaa doonaysa inay Soomaali shidaarto, ay Soomaali siyaasad ula timaado. Hadda magaalada Baabili Soomaali baa lahayd, guryahoogii bay ku jiraan, dadkoogii awlaaddii way gowgowraceen, way laayeen. Dad Hawiye ah ku noolaa, qabiil ahaan reerka Hawiye ilaa aabbahood baa ku aasan, awowgood baa ku aasan. Wuxuuna doonayaa inuu Zaylac iyo Lughayo ay Habar Awal siiso. Futadaan qori kaa gelinayna, qotiyo qotigu dhalay. Haddaan Soomaali nahay, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali oo dhanna diyaar baanu nahay. Waa qotigaa wax aqligaa nila ciyaaraya.
Soomaali abo
Soomaali abo dhegayso.
iyo Soomaali warya, Soomaali ariiro, Soomaali ega, waxaasoo dhan Soomaali minogo
Soomaali ninkani waa kuwii aan ceeshka siinaynay, waa kuwaan ceeshka siinaynay, waa kuwaan afka u qornay. Haddaan Soomaali nahay, Muqdisho afkooga lagu qoray oo lagu soo dhaweeyey cadowtinimo. War Soomaalida iyadaa cadowga beerata, iyadaa cadowga soo urursata, iyadaa cadow koriye ah. Anu waxaan moodaya Ciise aan u haysta cadow koriye, Jabuuti aan moodaya cadow koriye inay tahay. Soomaali oo dhan baa nala qabta ilaa Soomaaliyey. Dadkani waa cadow, dadkani waa orom, inay dalkiina qaataan, inay berihiina qaataan doonaya. Dadkii Soomaaliyeed ee kililka shanaad ku noolaa way baabiiyeen, way gubeen, dowladnimaa loo dhiibay. Dowladnimadii ay maanta qabsadeen ayay doonayaan inay nagu baabiyaan, ay dhulka Soomaalida ku qaataan. Dadka Baabili jooga hadduu Soomaali jecel yahay muu guryaha uga saaro. Weli boqolaal sano ayay Itoobiya dowlad lahayd, ay boqortooyo lahayd. Xayle Salaasaa soo maray oo Abisinia la oranayay, oo waxa soo maray maxaa la yidhahdaye Mililig Xayle Salaase. Weli lama aragoo lama maqal degmooyin iyo tuulooyin dad baadiye ah iyo dad tuulooyinka degan oo la barakiciyo oo gaariye lagu guro oo ciidanka Itoobiya loo soo kaxaysto. Waad aragteen Cadeyti, waad aragteen Garbaciise, waad aragteen maxaa la candhuufo. Waxii leynaya ayay ahayd ciidankii Oromada, ciidankii Danaakilada, ciidankii maxaa la dhahdaye Xabashida. Waxaa oo dhan maalinta Oroma qabsatay Itoobiya, wata Itoobiya degila, wata Itoobiya degila ee baabiyeen. Weli lama arag ilaa Mililig ilaa Xayle Salaase dad magaalooyinkooga gaadhiya lagaga guro oo intii kalena la laayo, oo hooyadii la dilo, oo 60 jirkii la dilo, oo 2 jirkii la dilo, oo islaantii xaamilada ahayd la dooxo. Annagay nagu dhacday oo Baabili bay ku dhacday, oo waxaa ku dhacday Jilicsanay. Jilicsanay Soomaali baa lahaa, waxa laga soo bilaabay Jilicsanay. Soomaali nin walba wuxuu yidhi maxaa iga galay? Dee marka walaalkaa la cuno adna waa lagu iman. Dadkani cadowgu kuma yaqaanin Ogaadeen baa tahay, Dir baa tahay, Daarood baa tahay, inima yaqaaniin, waa ini baabiini haddaad walaaloobi weydaan ood reerkan Sacad Muusena iska qaban weydaan ee Oromka ah. Waa Orome. Ciisow kac oo raggaaga la soo bax. Waxaan kusoo gebagabaynayaa inaad kacdaan ood la soo baxdaan. Bal Ilaahay baa nagu dhaashay, xaggan daawada, xaggan ila daawada, tolkayo, xaggan ila daawada.
oo reer wali iyo kolkii lagu daro.
Naagtaa ma aragtaan?
Marka dadkani dad
Naagtan naa eeg, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa maanta waxay Soomaali ka tiri.
dad walaala soo ahaan jira oon kala
Daawada waxay tiri.
They have 7 or 8 different languages.
Soomaaliga halkaa Laascaanood jooga Oromaa ii dhaanto oo aan wax la yeesho.
If I go to Kismayo, I will need an interpreter.
Xasan Sheekhna uu toddobaadkan dhaqso u helo masaa'iibo kale Ilaahay ku ridiyo dhulgariir dhulka hoos maraya.
If I go to Baydhaba, I would need an interpreter just like you.
Jabuuti bay noqotay, badda Allaha ku daro, Canfartu ha qabsato dhulkeeda.
Annagaa ku gumaysana.
Annagaa ku haysana maanta, annagaa kula arwakaasi qori boora Ama Awdal kari ar dagaala, annagaa kula maanta, annagaa xoog kugu haysana, annagaa ku maamula, annagaa dulmana noo tahay.
Waa kaa Habar Awal.
Rajab.
Rajab ayaa tahay adiga?
Nin Habar Yoonis baan ahay.
Nin Habar Yoonis. Haye.
Oo Muuse Cabdallah.
Muuse Cabdallah, maasha Allah.
Those who live in Italian Somalia speak a different dialect. In fact, they have seven or eight.
Waar waxaan nagu daalin maayo in adeer saacadahan diida inuu dheeraadee. Waa dadka dhaqanka ale weeyaan ee ummadii Soomaaliyeed oo dhan annagaa nigu bal kuwa ay dowlad ahaan lahaa Soomaali xaggee dhigi lahaayeen? Kuwaasoo dowlad noqon lahaa oo Soomaali oo dhani maamul u dhiiban lahayd, xaggee Soomaali geyn lahaayeen? Xaggee Soomaali dhigi lahaayeen? Waar dadkani waa dad nasab xun. Dadkani waa nasab xun oo xun oo xun baa ku jira. Bal habarta intan leega cajuusadda ah ee diintii muslimka iyo diintii gaalka midba ammaan ka leeyahay ee kol yuhuud u galaya. Wallaahi haddaa la oran lahaa Habar Awal cadaabta Ilaahay abuuray hadday dhici lahayd, cadaabta ixtiraafkii cadaabtu dhex yaalla, cadaabtuna way tegi lahaayeen. Ilaahay cadaabta ku daataan. Waa dowlad waxa u waasheen dhaqankiinnii, diintiinnii, wixii makhaanuud dhulka jirtay iyo wixii gaal jiray ayay u galeen ixtiraaf. Soomaaliya is ilaaliya oo dhulkiinna ilaashada oo dadkiinna ilaashada. Waxaan waa cadow, wallaahi waa cadow. Bal inta ay leegtahay ku sheekaynaysa ka waran. Xamar bay joogaysay, ay wax ka ahayd, ay wax ku barteen, ay ku sheekaynaysa dadka Soomaaliyeed kala dhaqan baan nahay, kala diin baan nahay, kala af baan nahay. Baydhaba sideed luuqadood baa lagu hadlaa bay ku leedahay. Cajuusada la gabowday xumaanta Soomaaliyeed, xumaan Soomaali bay la gabowday. Tanna haysatana waa sidaa un. Tan guriga noo joogta Haramuus ee yadna qaawan, anu hooyo waan diiday inaan wax ka sheego, laakiin xumaan bay qaybinaysaa. Way isku wada xidhan yihiin islaantan, islaamahani way isku wada xidhan yihiin. Walaa Khadra Xayd walaa tani kale. Dumarkan Ilaahay masiiba kurid ayaa naga qabta. War ayaa noo gurmada, masiibay nagu noqdeene, doqomana way noo soo xariisteen annaga ah. Aad baa idiin baldaabada ilaah baa nagu dhaarshee. Soomaali waxaan u sheegayaa, halkan ila daawo Soomaaliya, Xaggan ila daawo, xaggan daawo.
Interpreter just like you.
Naagtan ma aragtaa? Naagtan, naagtan
United President, let me first address the Ethiopia-Somaliland Memorandum of Understanding.
ila daawada, naag baana dhegeysiin doonaa.
As we've said previously, the United Kingdom reaffirms its support for Somalia's sovereignty and territorial integrity.
Mudane guddoomiye, aan marka hore ka hadlo heshiiska is-afgaradka ah ee Itoobiya iyo Somaliland. Sida aan hore u sheegnay, Boqortooyada Ingiriisku waxay xaqiijinaysaa taageeradeeda ay u hayso madax bannaanida Soomaaliya iyo mideeda dhuleedba.
The UK is a close friend and long-standing partner to both Somalia and Ethiopia, and we are continuing to engage both governments directly.
UK waxa ay saaxiib dhow iyo mid fogba ay la tahay Soomaaliya iyo Itoobiya.
The UK calls for calm dialogue to de-escalate the situation and expresses its support for mediation.
Waa kaa, eeg sidaa ma loo bahdilay.
Waxaynu wadnaa in aan labada dowladoodba
Tanna dhegaysta, tanii la dhegaysta haddaba. Islaantan ma arkaysin? Waa Ingiriis, Soomaaliya fadhidaa. Sug, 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 inaada anaana tusi islaanta, sug.
Bismillaahi.
Islaantani Soomaali bay la fadhidaa. Daawada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysaa soo dirsatay. Waa bilaa edebad weeyaan. Maan masaxay talo ii kaadin adeer, adoon kuu soo socdaa baga xabaddan waa ma doonaya. Waxaa inii sheegayaa, naag baa jirta, islaan baa jirta. Islaantaasi waxay u fadhidaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Soomaalida. Waa Ingiriis, waa islaan ciyaala suuqada. Waa tan xalay baan ka soo duubay Twitterka, Twitterkan ka soo duubay. Ila daawada xaggan isuga, Twitterkan ka soo duubay. Waa tan, haddaan helo ila daawada. Islaantani waa la khasiisiiyey dadkan Ingiriiskii, Maraykanka, wixii oo dhan. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa ku tiri waxaanay wax kaa soconaya ma Soomaalidu ha iska dayso bay tiri, ha iska dayso Itoobiya oo danteeda ha qabsato, Somaliland iyo Itoobiyaba ha ka baxo Xasan Sheekh bay tiri. Waa inay.